Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Jaamac Xirsi Faarax, ayaa iscasilaada guddoonkii hore ku sababay caqabado ugu yimid ee dhanka dowladda Puntland. Jaamac Xirsi ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Deni ay guddoonka sare ku cadaadisay in sida ay rabaan howsha loo qabto, taasna ay guddigu iska diideen, ugu dambeyn ay shaqadii uga tageen.
Weydiin lahaa, maxay yihiin caqabadaha haddaad sogeydeen oo aad idinkoo guddoonkaa iscasiseen? Maxay yihiin caqabaduhu? Walaalayaal, waxaan ummadda reer Puntland u caddeeyanaa, inta halka joogtana u sheegaynaa, ilaa iyo maalintii guddidan la magacaabay howlahan markii ay bilaabeen caqabadaha haystay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga wada shaqaynta, hadday noqoto xagga isugnuglaanta, hadday noqoto xagga barnaamijka kaga dhamaynta in la gaadho hal qof iyo hal cod mustaqbalka. Waxaanu ku soo wadnay dhammaantood saaxiibaday, annaga guddoonkana aanu ku dadaalaynay inaan aanan u jilcin, inaan la dareemin, inaan ummadda Puntland wixii loo sheegay inaan kaga dhamayno, dadkii hankala ay hawsha nagula jirayna aanu hankooda hore u sii wadno. Walaalayaal, caqabadahaas isa soo tarayey si gaaray nagu dhacayeen, aniga guddoonka iyaga si gaara bay nagu dhacayeen, sababtoo ah markaanu weynay albaab noo furan, markaanu weynay daaqad noo furan, markaanu weynay la tashi iyo cid nala shata, waxaanu ku ekaannay inaan guddigeeda istaadahsanno. Waxaanu ku ekaannay inaan maanta saaxiibada maanta iyagu ay hawshay gacanta ku qabtaan. Waxaan ku soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay hadday sii wadi karayaan, looga dheernuglaanayo, albaabada loo furayo, waxba kama qaban, diyaar baan unahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Puntland khayr baan u rajaynayaa, ururada siyaasadda hankooda khayr baan ugu rajaynayaa, saaxiibada nala shaqaynaya oo Muuse iyo BDRC ka joogtay khayr baan u rajaynaynaa. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim khayr baan soo rajaynaa. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaan Faysal, guddoonka cusub ee kumeelgaarka ah, dhammaan saaxiibadayda iyo faamiligayga TPEC ee guddiga shaqaale iyo guddiba, ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, bahda warbaahinta iyo dadweynaha laga yaabo inay hadhow daawadaan muuqaaladan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan saaka halkan ku wareejinno xilkii aan ummadda u haynay, aniga iyo walaalkay guddoomiye ku-xigeenkii hore ustaad. Nagu darsada xulxulashada, nagu darsada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lakiin waxaan rabnaa inaynaan dib u laaban, inaynaan hab qabiil iyo wixii aynu soo marnay aynaan dib ugu laaban. Caalamkaynu ku noolahay maanta goormaa laga tegey in qabiil iyo qabyaalad dadku ay isku raacraacaan? Qabiilka iyo Ilaahay wax kale ugu talagalay, laakiin uguma talagelin in dadku ay isku xukumaan. Ilahay uguma talagelin in dadku ay isku dulmiyaan oo qaybna la yidhahdo adu wax ma xukumi kartid, qaybna la yidhahdo adaa maanta adaa xukunka iska leh. Ilahay uguma talagelin. Waxaan rabnaa marka kaadiriin baa inoo soo baxay, waa aragteen, dad baa dhiiraday oo urura inoo furay, inaan ku garab siino hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aynu dib aynaan marna u laaban. Caqabada waa soo marnay, caqabadaha inta badan oo aad taqaaniin oo kusoo celcelinay waxba ku celimayo, laakiin caqabada noogu daran waxay ahayd institutionkani seebuu dhexdhexaad u ahaadaa, seebaanu u xaqiijinaa inuu dhexdhexaad u yahay, seebaanu ummadda aan u dhaarannay ugu fulinaa dhaarta. Waxa ugu weynna waxay ahayd inaan ilaalino dhexdhexaadnimada. Waxaan u malaynayaa maanta annagoo isku wada dhan bahda TPEC ama qoyska TPEC, maanta cid lagu xaglinayo inay urur gaara ama system dowladeedoo jira ay si gaara ay ugu shaqaynayaan inaysan jirin. Se annagu isleenahay de kolley idinkana aanu idinka maqalay intiina badan. Waxaase cost iyo maaragtay qiimo Fudud kumaysan kicin runtii, qiimo adag oo qof walba oo halkan fadhiya oo guddi ah oo shaqaale ah aan dhexdaas ku xidhanay bay ahayd. Waxaad ogeedeen seejooyinkii in xataa laga soo saarayey ururada dadka ka socda ee kaambinada ka dhex samaynaya, inay wasiire cabanayeen oo wiilo dhallinyaro ah oo intaan tababarnay shaqaynaya ay jeegada soo qabanayeen si ay u fuliyaan xeerarka iyo nidaamka aan samaynay. Waxa aan samaynay nusqaan la'aan ma ahayn. Waxaan rabnaa wixii aanu soo dhisnayna wanaaggeeda inaan sii wadno, wixii aanu naga nusqaamay ama naga dhimanna inaynu dhammaystirana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo yuraynay barnaamijkani cadow badan buu lahaa. Inta ka rajo beeshay oo aadka u tirada badnayd inaanu dib ugu soo celinno waxa ka inuu shaqayn karo oo rajo gelinaay laftigood waqti badan buu naga qaatay. Inta ula kaca u duminaysay oo ula diriraysay oo aan ka yuraynaynay, ayaduna waxaa noogu soo kacday cost badan. Kooxo abaabulan baanu ka yuraynay barnaamijkan, qaybtood dowladda ku jiraan, qaybtood saaxiib leeyihiin oo aan ka dhex arkayn maslaxad ummaddaani inay ka baxdo.
Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.